Weligayna daasad ma dhiganin, micnaha ma dawarsanin. Marka walbahaar fara badan xagga israaqadu iguma hayso. Taajir weyn inaan noqdaba niyo maba daneeyaba iyada. In waqtigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan, qiimo cuudku leeyahay, faqiir caydha baa garan, laxaad caafimaad qaba, curyaan heetiyaa garan, dhallaan iyo caruurnimo ruux xiroobay baa garan. Waxyaabaha noocaas oo kale ah ee dee waagii hore fanku murti buu lahaa. Hadda a macawisti baa iga dhacday, waan booday, jacaylka u kac kac, waxaasa hadda la akhriyaa moogta maalayacniga. Haddana haddaad iyaga wareysato, inaan fanka Soomaalida nooleeyaan usoo gallay bay ku dhihi. Soo garan. Marka wax murti ku jirto markaad aragto, dad waxaad arkaysaa 3 sano keliya markay Yurub joogaan ama Maraykanka surwaalku ka dhacahayo, sanka duranahaya, isqalqalloocinahaya, sidii gaalada u xiiranahaya. Marka waa kalsooni darro. Qofkii la rabay inuu adiga wax kaa barto yaad adigii maaragtay ku daba faylaysaa. Arrintaasina waa arrin hadda social mediaha markaan soo galay saameynteeda iskale, oo saa yeel baa lagu leeyahay, oo kabaha xidho, oo saa u labiso, oo dadku waxaan micno lahayn bay ku mashquulayaan. Baasha iimaan la'aan baa laga qaadaa, oo inaad daawatiyo in kale mooyaane. Nin oday ahoo hadda ka hor baraha bulshada iyo TikToka kusoo galay salliga nabiga iyo ma garanaysaa xatra iyo wax kusoo galay, markii dambe niiku ku bilaabay meeshii. Wuxuu yidhi, meeshan waxaan wax soconaya maaha buu yidhi.
Markii xitaa u weydi.
Haa, wax socdaa la rabaa buu yidhi, isagoo surwaal yaroo jiinisa intuu xidhay, isagoo madaxa ku wareegahaya. Waddamada horumarayna qofku markuu waalan yahay dee cirbadii waxbaa lagu dhuftaa oo si uusan dadka u dhibaatayn. Halkan waaba qof waalan baa maalin walba wax qasahaya. Qofkii waalaabaa wuxuu gelayaa golaha baarlamaanka loo dooran, wasiir buu hadduu doono noqon, shirkad buu madax ka noqon. Gobolka ragga.
Burco.
Haa.
Waan garta.
Oo dee aad laygu wareeriyey inaan imaado.
Nimankaas oo kula yaacayaan waa khatare.
Taniyo meesha dadku tooriyey wada sitaan baa la yiri, waan ka yar baqayaa, anna waan dabeecad xumahay moogta.
Aad iyo aad.
Tooriyey wada wataan iyo meeshan la yidhaahdo ii sheeg Garoowe. Marka meelo fara badan baa ii qorshaysan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada KF Media TV. Awal waxaa oran jiray kusoo dhowaada fanka iyo suugaanta. Maanta laakiin barnaamij ka duwan baan inoo hayaa. Waxaa noo casuuman, waxaan u aqaana halgamaa Sadiiq Faarax Haybe. Sadiiq, kusoo dhowow KF Media TV.
Waa mahadsantahay walaal, waa ku dhowahay, waana salaamayaa daawadayaashiina.
Horta sharaf bay noo tahay inaan jaanis u helno inaan fursaddaas iyo waraysiga kaa qaadno. Runtii barnaamijkii aad duubtay hore xalqad iga dhaman ma jiro, waan daawaday gebigiisaba. Runtii casharo badan baan ka bartay. Mararka qaar anoo safar ah baan daawan jiray. Intaan meesha aan sii dhigtaan ku idhahdo hodhow baad daawan doontaa, aysan habeenkii marka qaar ku seexan jiray. Runtii cashar nololeed oo ayaa laga baranaya, Soomaali ka baranaysaa. Farxad baa anigay tahay inaan maaragtay mar labaad Hargeysa ku kulannay oo aan maxay ahaday ku wareysanayo. Sidiiqow, Hargeysaad joogtaa. Hargeysana waa waxay ka mid tahay caasimadaha waaweyn Soomaalida ay degto. Hargeysa ka war intaad joogtay, si fiican ma lagugu soo dhaweeyey? Xaalka Hargeysa ka war.
Walaal, waa mahadsan tahay. Saad barnaamijyada maaragtay aad daawatay aad uga heshayna waan kaaga mahad celinayaa. Anigu qudhayda dhiirigelin bay ii tahay. Hadda ka hor baan sheegay oo Soomaalidu wax walbay leedahay, marka in iyaga un laysku celceliyo, laysku dayactiro bay u baahan yihiin. Marka Hargeysa waa laygu soo dhaweeyey, waan imid. Horta dhuumashaan kusoo galay oo maanan taageerayaashaydii iyo dadkii asxaabta ahaa maanan usii sheegin waqtigaan imanayo. Anigu inay dadku isku yimaadaan oo durbaano la garaaco oo baabuurtu dhiiqdhiiqleeyaan waxaa kama helo. Xataa marka arooska la gelayo waxaan jecelahay meerku intuu dhaco in la israacoon. Marka si yaro hoosaan usoo galay. Markaan soo galayna hotel yar baan keligay iska degay oo tacbaan ah. Maalinkii markaan qadeeyay oon soo nastay kadib baan dadkii la soo hadlay. Markaasaa aad la ii soo dhaweeyey oo dadkii asxaabta ahayd oo hoteelkii layga bedelay oo maaragtay boodhka layga jafay oo laigu yiri khalad baad samaysay, sidii maaragtay shacabkii baad isaga soo gelaysaa baa laigu yiri.
Sidii hore matiid baa lagu Waan garta.
Sidii hore matiid baa laigu yiri. Aniguna inta badan waa necbahay waxaan isqura fadhinta la yidhaahdo. Waxaan jeclahay labadayda lugood hoostooda inaan iska socdo. Marka si fiican baa lii soo dhaweeyey, meel fiican baa lay dejiyey.
Gaari aan ku socdaa laysiiyey oo darawalkiisii wata. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa reer Hargeysa. Waxaanan ahayn bayba iga dhigeenba, way mahadsan yihiin.
May, waad u qalantaa, annagaa kule waad u qalantaa. Waay, intaa marka laga yimaado, bal waxaan doonayaa in barnaamijkii hore aad duubtay meelaha qaar aan dul istaago oo runtii aada uga helay. Maraad ka hadlaysay mudaharaadada, waxaad tiri dadka haddaan loo tababarin xaggee ku mudaharaadaya? Runtii aad arrinka aad baan ula yaabay, moogta. Waayo Soomaalidu inta badan xukuumaddu waxay yidhahdaan meel kasta ha joogaan, inagoo meel gaara sheegahayn. Maxay ahayd, waxay yidhahdaan dadkan mataqaana uma nugla ama uma bisla inay mudaharaadaan. Marka dadka haddaan ku tababaran baa tiri, xagee bay dee ku tababaranayaan? Ba arrinkaa ka hor.
Arrinkaasi arrin jira weeye. Annagu aan usii badnaano, idinku dee mararka qaarkood waad yara qaylqaylidaanbe. Annaga keligii inaan mudaharaadaa lay diiday. Weliba mudaharaadku dadka dhibaatay u yaqaanaan, laakiin banaanbax nabadeed inaan sameeyo baa lay diiday. Marka caadiyan adduunka waa la ballamaa, codsi baa la qortaa xilligaa iyada ee dadku maaragtay banaanbaxa sameynayaan. Askar baa loo sii diyaariyaa. Askartaasi dadka banaanbaxayana waa inaan lagu xadgudbinayo, ammaankooda sugaan. Kuwa kalena waa inay nabadgeliyaan oo iyaguna aysan wax dhibaataa keenin. Waa la iska garab socdaa, waa un la ilaaliyaa. Askartii ku ilaalinaysa qudhoodaa lala sheekaystaa, codsigii iyo wixii laga cabanayeyna waa la gudbiyaa. Wuxuba waa intaa. Innaga marka wixii khalad baan ka fahanay, kuwan xuquuqdooda raadinayana ma garanayaan, oo waxaa laga yaabaa inay daara burburiyaan oo xafiisyo burburiyaan ama ay taayiro gubaan. Kuwan kalena meeshii dadkii ay u dhimrin lahaayeen wixii tusi lahaayeen, oo laba qof saddex qof baa ku bilaabaan. Anigu waxaa liiga diiday war dadka aan wax tuso. Marka waxaa liigu yidhi arrintaasi baabka ha inugu furin. Marka haddee dadku cirka kusoo tababaran mahayaan. Marka hadda gaari baranayso, waxaad u baahan tahay inaad meelaha magaalada ka yar baxsan soo yar warwareegto xoogaa. Markaad joogto dee duurka ku wadan maysa gaadhigee, waa in magaaladii lagu dhex keeno oo iyada qudheedii ku dhex barato, oo midig u leexo, bidix u leexo, muraayadda xaga ka eeg, jooji halkan, haddii la yidhahdo baarkinka saa uga, waa in lagu dhaho. Haddii lagu dhaho magaaladii waxba kuma baranaysid, dee waayahay, dugaagaad ku dhex wadanaysaa gaadhigii. Marka dadkeen waxay u baahan yihiin maskaxdooda in ay maaragtay furfuraan, qaabka loo noolaadana inaynu wax badan ka fahno.
Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ahaa, de waxaa tahay nin intaasoo waddan soo maray, isagoo yar socdaalay oo maaragtay tacabiray, haddana markuu soo noqday shaygaan u bixiy waxa weye asal raac. Asal raac baa tahay weli dhaqankaagii, afkaagii, maxay ahaday, adkaantaadii, waxa weeye weli asal raac baa tahay, weli xerow baa tahay. Arrinkaa maxaa talo kugu saaciiday?
Wallaahi niyo horta midda koowaad waa tawfiiq min Allah, Ilaahay baa iskale subxaana watacaala, waana uga mahadnaqayaa. Arrinta labaad aan isleeyahay way kaa saacidaysaa waxaa weeyaan waa kalsooni. Qofku haddii uu dhaqankiisa iyo asalkiisa siduu yahay uu ku kalsoon yahay, meel kastuu joogo wuu xajistaa. Dad waxaad arkaysaa 3 sano keliya markay Yurub joogaan ama Maraykanka surwaalku ka dhacahayo, sanka duranahaya, isqalqalloocinahaya, sidii gaalada u xiiranahaya. Marka waa kalsooni darro. Qofkii la rabay inuu adiga wax kaa barto yaad adigii maaragtay ku daba faylaysaa. Arrintaasina waa arrin hadda social media markaan soo galay saameynteeda iskale, oo saa yeel baa lagu leeyahay, oo kabaha xidho, oo saa u labiso, oo dadku waxaan micno lahayn bay ku mashquulayaan. Laakiin waxa muhiimka waxa weeyaan waa qiyamka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka qofka, iyo inuusan khaayin ahayn iyo inuusan beenaale ahayn. Anu taasaan xoogga saaraa. Marka meel kastoon kusoo rafaadsanaa, qalbiga ayaan haddana mar walbaba ka deganaa, oo dee inaad la socoto mooyaane, jidhku wuxuu qaataa cunto iyo sharaab, laakiin ruuxda inagu jirta dikriga Ilaahay bay ku nooshahay. Oo aayaddii waa tii ahayd
Alaa bidikri illaahi tadmainu bilquluub.
Haa, tii kaleeto waa tii ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa duciikum limaa yuxyiikum. Nabiga iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba markay idinku yeedhayaan wax idin noolaynaya. Noolayntaas waxa weeyaan naftan adiga kugu jirta xagga Ilaahay iyo kor bay ka timid. Haddii aysan marka xidhiidh la lahayn, way weeraxaysaa, way fakfakanaysaa, kolba derbi bay madaxa kugu dhufanaysaa. Marka sirta nolosha haddaadan fahmin waad ku rafaadaysaa. Jidhkii cunno iyo cabitaan iyo meel fiican oo seexday iyo islaan iyo waxbuu u baahan yahay, laakiin naftii kugu jirta iyaduna wax kale u baahan tahay. Marka waad ololeysaa, kolba waxbaad maaragtay, kolba nin baad isu ekaysiinaysaa, wixii baa kaa lumahaya.
Kolba shil baad gelaysaa.
Aakhirka waa suwaayeysaa.
Marka anigu intaasaan isleeyahay waad ku yara caymatay.
Waay, de kolley baraha bulshada hadda soo gashay, baraha bulshada isuna waa adduun kale oo dee awalna iska shaqaysto, iska xamaashaad hayd. Hadda waa ninka hadda caanka gaariga gaarka xataa la siiyey. Bal caannimada qudheeda yaa fahankaaga hore iyo hadda bal farqi dhex maxaa u dhexeeya?
Wallaahi caannimadu waa badweyn la gala wey. Badweynta marka haddii aadan dabaal aqoonin, waad ku rafaadaysaa. Hadda ka hor anigu meel yaroo laag ah baan kusoo dabaal bartay. Webina ma arag, badna ma arag. Marka hal mar baan badda galay, halkii mar jaakad la yidhahdo life jacket oo qofka siduusa u gelin. Inagu dee jeerigaan baynu la geli jirnay meelaha ina liqahaya si aanu ugu taagsanno yaan la galay. Marka social media waxaa weeyaan haddii aadan taxadar iyo tababar iyo xuduudo aadan samaysanin, waad ku hafanaysaa, waadna ku wareereysaa. Wax walibana haddii aadan sharci u samaysanin wuu rafaadaya. Matalan haddaynu hadda urur samaysano, in urur la samaysto way sahlan tahay, laakiin ururkaasi siduu u shaqayn lahaa iyo qawaaniintu ku kala socon lahaa waa hawl adag wey. Siduu u burburi karna iyaduna waa hawl aad u sahlan wey. Marka samayntii way dhib yar tahay, burburkiina wuu dhib yar yahay, laakiin siduu u shaqayn lahaa ma sahlana.
Macnaa in caanimada lasii hayaa Ma sahlana.
ma sahlana. In adigu aad ka badbaaddo qudheedu ma sahlana.
Aad iyo aad.
Oo adiga qudhaadu inaad beerta gashaa laga yaabaa, oo bahasha iimaan la'aan baa laga qaadaa, oo inaad daawatiyo in kale mooyaane. Nin oday ahoo hadda ka hor baraha bulshada iyo TikToka kusoo galay salliga nabiga iyo ma garanaysaa xatra iyo wax kusoo galay, markii dambe niiku ku bilaabay meeshii. Wuxuu yidhi meeshan waxaan wax soconaya maaha buu yidhi.
Markii xitaa u weyday.
Haa, wax socdaa la rabaa buu yidhi, isagoo surwaal yaroo jiinisa intuu xidhay, isagoo madaxa ku wareegahaya iyo aad arkaysay. Marka waa inaad xuduud samaysataa. Hadda kahor baan sheego, waxaan idhi shaqooyinka marka shaqada laga hadlayo xuduudeedu waa inay xaaraan, wixii xaaraankaa unbaa shaqa ku diidi kara. Tanna waa la mid, waxa weeyaan waa in mar walbaba wixii diintaada iyo dhaqankaaga ka hor imanaya. Midda kale, adiga keligaa ma tihid. Markaad caan noqoto meel walba waa lagu raadinayaa, toosh baa lagugu qaban, xaasid fara badan baad yeelan, xabiib fara badan iyo dad ku jeceloo fara badan baad yeelan. Waxaa la isku dayay in cod lagaa duubo, waxaa la isku dayay in intii lagu shukaansado oo gabdha laguu soo diro, lagaa sir lagaa qabto, kadibna lagu soo dhigo, screenshot lagaa qaado. Adigii inaad xaas leedahay baa laga yaabaa, ilmaad leedahay. Waxaan social media hadduu galo berri ka maalin taariikh xun oo weligeed hortaagnaata bay noqon, oo adoo niikinaya ilmahaagii meel walba haddaad kaga soo baxda way niyad jabayaan. Ani hadda markaan social media soo galay ilmahaygu way ka naxeen, haweenkaygu way ka naxeen, ehelkaygu dad badan oo ka mid a waxay igu dhaheen "Waniyo de in yaroo fudaydana waanu kugu ogeyne, bal ha dhiiqaysanin."
Aad iyo aad.
Soo garan.
Aad iyo aad.
Bal ha dhiiqaysanin. Qaar badan oo kale oo sheekooyinkaygii daawaday waxay igu dhaheen bal sheekooyinkaaga uu naga leexi. Xataa qaar qaraabada oon weligood ila soo xidhiidhin yaan kaa qosliya ila soo xidhiidhi oo yidhi bal tareenkan meel walba maraya naga leexi. Haa, intay lacag iisoo direen. Marka waa in tafatir fara badan, warka intaan la akhrin waa la tafatiraa in la sameeyo wey.
Aad iyo aad. Sax wey. Bal waay, hal iyo laba hadda oo caqabada amba dhibaato ah oo aad la kulantay inta imika aad bulshada Soomaaliyeed aad caanka u noqotay, ma xasuusataa?
Walaahi niyahow, horta nolosha adduunyadoo dhan waa iska caqabada weeye. Qof walba haddii la wareysto caqabado fara badan baa lagu arki. Marka aniga caqabadahaygu way badnaayeen, inta badan waan ka sheekeeyey, laakiin hadda caqabadii ugu badnayd waxay ahayd intii aan joogay magaalada Jigjiga oo runtii aan ku rafaaday oo shaqooyinkii aan ka shaqeynayay midna ay ii dhaqaaqi weyday, oo dadka qaar baa ii yaqaanaba nin habaar qaba ah ya.
Imtixaankaasay moodayaan Habaarqabada.
Haa. Maalinkii dhaweyta markaan soo socday xaggan usoo socday Hargeysa, waxa weeyaan soo socodkii waa lay dhib yareeyey oo waxba dhibaataa ma arag. Nin saaxiibkay ah oo wasiir hore ahaa yaana runtii ila socday oo barnaamijkayga ka shaqeynayay, oo halkan waan ka salaamayaa, Ibraahim Cabdiqaadir. Laakiin dhibka dhacay waxaa weeyaan gaari waxaan raacay aad u dhib badan oo show dad Etoobiya gudaheeda ka yimid Oo khudaar iyo ukun iyo waxyaaba aan canshuurnayn oo fara badani ay saaran yihiin. Show gawaarida wax saaran yihiin lamaba raacaba meesha, kuwa caadiga un baa la raacay raaxada. Kuwii baan raacay, 2 saacadood baan iska daba wareegeysanaynay Wajaale dhexdeeda. Markii aan soo baxnay qudheeda, kontaroolka looga soo baxo Wajaale muddo dheerna lagu haystay. Markii dambena waana la celiyey. Waxaana loo celiyey, mataqaanaa, ukun aan sharci aan laga soo bixin canshuurtii baad wadataan. Haweenkiina way xanaaqeen oo ukuntaba la dego oo aanu iska soconnay dheheen. Ma jirtaa la yidhi, waa inaad ku noqotaan customkii oo bahasha soo canshuurtaan. Ani markii dambe madax yar baan leeyahay, waan xanaaqay, waaba iskaga degay gaadhigii oo habeenkii Wajaalaan seexday. Subaxii dambaan soo baxay. Marka inta badan dadku waxay dhahaan caqabaduhu adiga weyba ku raadsadaanba, laakiin hadday xataa caqabaduhu i raadsadaan, awood lagaga dhex bixi karo buu Ilaahay siiyey.
Waad leedahay. Maasha Allah.
Waxaan aaminsanahay anigu dhib badan inaan arag. Awooddii Ilaahay igu talagalay inaan isticmaalana 5% xataa ma isticmaalin. Awood fara badan baa igu jirta. Rajadaydaa weyn. Qofku hadduu rajo leeyahay, noloshu waa rajo. Haddaad rajo beesho, dee waad iska fadhiisanaysaa. Sideedaba intaad galgalanayso maadan guul daraysanin. Maad aragtay baan u malaynayaa ee ciyaarahan ligdanka ee dadka buurbuuran ay lagatamaan, qofku marka dhulka lagu dhuftee lagu fadhiisto, ninka maaragtay albiitaraha ama dhaanyaha ah saasuu dhahaa. Saa markuu dhaho, hadduu qofkaasi firq yaro dhaho, waa laga daayaa, mar kalea lagu celiyaa. Hadduu laakiin qofkaasi biliq iska dhaho, waa laga guulaystay. Noloshu waa sidaasoo kaleeto. Haddaad dhaqdhaqaaqi weydo ama aad galgalan weydo ama aad kici weydo, waad guul daraysatay. Intaase firiq firiqi leedahay, waad guulaysatay. Anugu waxaan aaminsanahay ama waan guulaystay ama laba tallaabaan u jiraa.
Insha Allah ma khayr bay noqonaysaa. Waay, inta badan dad sugaantaan duubi jiray, bal fankii sugaanta saa isku tihin?
Wallaahi fankii sugaanta waa isku fiicannahay. Inta badan gabayada iyo maahmaahaha iyo waxaas waan jecelahay. Waan akhriyaa. Qaaciga waan dhegeystaa, kamanka bahalka la yidhaahdo. Saalax Qaasim Naaji inuu dhintay baan moodayay maalin dhowto, wuu nool yahay laygu yidhi.
Masalahan buu degan yahay.
Walle.
Wallah.
Dee waa i tusi doontaa.
Insha Allah.
Waqtigii aan xataa xabsiga ku jiray, ninkaasaan maaragtay heesihiisa isku madadaalin jiray, iyagoo qoraal ah, dee dhegeysi lama ogolayne. Marka
Heeste baa ka mid ah heestaas ku madaalan jirta?
Waqtiguna casaysanaa, waayuhu yaa badan ogaa, dhalintuu weji garadsanaayey, taasaa ka mid ah.
Waa maxay ahayd weelkaaga haddaanu buuxin?
Haa.
Yaa.
Weelkaagu haddaanu buuxin, Waxsaarku ku qaban ogaa.
waxsaar kugu qaban oga.
Marka inta badan dee aniga waxaa muhiim ii ah murtida, muusigu muhiim ii ma ah. Meelaha aan isleeyahay murti baa ku jirta. Waxaa kaloo ka mid ah isla heestiisa kale ee Alla Barasho Barasho Wacana.
Alla barasho barasho wacana.
Haa.
Aad iyo aad.
Bi'i waa adduunyooy, maxaad laba boglaysay, hawlahaagu badana. Dee hawlihii aan soo maray bay ka sheekeynaysaa.
Hawlahaagu badana.
Haa, la yaaba maysid marka.
Aad iyo aad.
Marka waxaa kaloo ka mid ah Kaltuumbacada miyaa la yidhaahdaa?
Gabadha reer Ingiriiska.
In waqtigu cajiib yahay.
In waqtigu cajiib yahay, curyaan.
Oka, in waqtigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan, qiimo cuudku leeyahay, faqiir caydha baa garan, laxaad caafimaad qaba, curyaan heetiyaa garan, dhallaan iyo caruurnimo ruux xiroobay baa garan. Waxyaabaha noocaasoo kale ah ee dee waagii hore fanku murti buu lahaa. Hadda a macawisti baa iga dhacday, waan booday, jacaylka u kac kac, waxaasa hadda la akhriyaa, moogta maalayacniga. Haddana haddaad iyaga waraysato, inaan fanka Soomaalida nooleeyaan usoo gallay bay ku dhihi. Marka wax murti ku jirto markaad aragto, dee murtidaad kala baxaysaa. Waxbaad muusigan baa dembi ah, moogta. Hadda markii maaragtay Xasan Aadan Samatar, ma ogtahay, curyaankaba caga looma waayine, kuwa cararayee ladan Waaba aayadba haddii muusiga laga reebo, waaba aayad caadi ah, moogta.
Caynkaa waxaa loo yidhi inay ka cibro qaataan.
Marka waxyaabaha murtida laan inta badan anugu kala baxaa. Maahmaahyaduna dee markaad sheeko ay kugu dhacday aad aragto, dee sheekadii sheeko la mid ah, marka waxaad ka qaadanaysaa dulqaad iyo adkaysi iyo waxaan in laga gudbi karo.
Aad iyo aad. Intii qurbaha joogtay, inkastoo tiri maalin kasta way igu adkayd, maalintaad kugu adkayd, maalintii bal kugu adkayd ee aad rafaadka iyo tahriibka aad ku jirto?
Wallahi waxay igu adkayd markii aan anigu isxidhay, Norway isku xidhay.
Aslahaad lacag baad helaysaa?
Maya. Waan rafaaday, waan wareeray. Lacagtii aan soo isoo gashay xataa safar baa igaga bixi jiray. Tareenkan raac, baskan raac, meel heble ka bax. Dee xaggaana wax ehelahoo ku qabanahaya oo maaragtay ku daweysanahaya ma jiro. Dhowr jeer baan marka dhakhaatiir xataa u tegay oon idhi, war socodkan waan fadhiisan lahay, dhakhaatiirta maskaxda.
Arrinkaa weydii baan islahabee.
Sii daa.
Waxaad ka hadashay dhakhaatiirta maskaxda. Soomaaliduna maanta aada iskuma baadho. Waana waan soo socday hadda su-aashaas. Bal dhakhaatiirta maskaxda maxaad koo talinay Soomaalida? Because inta badan lasma eego jirkun baa la eegaa, maskaxda lama eego.
Jidhka maxaa ka muhiimsan horta maskaxda? Jidhku waa buurigii dee aad naga kareen jirteen, ma garatay?
Aad iyo aad.
Buurigu hadduusan lahayn motoorkii naga daaya yalkadeede waa un la sheegaa.
Maanta saddexaayad bay aan Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan buurigu hadduusan motoor saarayn wax nacfi ah ma leh, laakiin waa muhiim oo motoorku keligii hadduu yahay oo buuri wax lagu qaado uusan lahaynna, dee isna nacfi ma yeelanayo oo motoorkaa kulul ma kor fuuli kartid. Laakiin labadooda motoorkaa muhiimsan. Marka jidhkaaga markaad eegto, qofka bini aadamka inagu jidhkeenu daweynaa, laakiin maskaxdaa ka qaalisan. Maskaxda marka lama fiiriyo, lama daweeyo. Marka qaarkood qofka waxaa laga yaabaa in karaamow hadal lagu daweyn karo oo waa lala sheekaystaa qofka oo waxyaabaha fayraska ee ku jira yaa laga shubaa. Sheeka aan hadda kahor cidna uga sheekeynin baan kaaga sheekeynayaae. Markii dhakhaatiirta Norwejiga ah laba jeer aan u tegey, oo mid waraysiba ahayd ee aan ku guuleysto oo laygu yiri waxa ma qabtid, midna tii dee meesha dadka xanuunsan ku jireen aan xasuuqay aan ka soo noqday, yaa waxaan idhi, yaa dhakhtarkayga wuxuu igula taliyey, horre waxaad u tagtaa qofka dee muslimka ah ama Soomaaliga ah, waxaa lagu daweeyaa dhaqankiisa ama diintiisa, maadaama wixii maskax yahay oo dee aaminaadii iyo meeshii wax ka waxaysmayeen waa halkan, moogtahay. Marka waxaa la ii diray dhakhtar Iiraani ah oo multicultural psycholog wax la yidhaahdo, dadka dhaqamada kala duwan leh dhakhtarkooda maskaxda baa la ii diray. Marka runtii lacag buu iga qaadi jiray maalin walba oon la kulmo. Lacagtii markii dambe dowladdu inay iga bixiso way diiday. Dar Ilaahay baan kugu daayay buu igu yiri maadaama muslim ahaa ninkaasi. Waxyaabaha uu aniga igu dejiyey waxaa ka mid ah, wax fiican buu ii qabtay, moraal buu isiinahayay. De marka anigu waxaan ka cabanahayay sharci la'aan, inaanan meel u safri karin, inaan maaragtay xabsi ku jira inaan dareemahayo. Marka ninkaasi waxyaabihii igu caawiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu igu yidhi, Sadiiqo, waynu sheekaysanaynaa, anugu walaalkaa baan ahay. Marka qaarkood waxa kaa maqan waxaa laga yaabaa inuusan dan ku ahayn. Hadda ka hor gaadhi waxaan raacay buu yidhi, anoo arday ah yaan rabay inaan raaco bas ah oo arday u qaadaya magaalada Tehraan, caasimadda dalka Iiraan. Marka gaadhigii baa wuxuu yidhi iga buuxsamay oo waa layga reebay. Aad baan uga xumaaday buu yidhi arrinkaa, waan ooyey, waan galgashay. Gaadhigii Ilaaha markii dhexdu ku gadoomay buu yidhi, wallahi inuusan qof ka bixin buu yidhi. Haa, marka mararka qaarkood waxay xoojinaysaa aayaddii dee.
Lacalahu khayr.
Haa, casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Marka wuxuu igu yidhi, horta waxaa laga yaabaa inuusan khayrba ku ahayn. Midda kale, isbarbardhig baynu samaynaynaa buu yidhi, waxa kaa maqan iyo waxaad haysato. Waayahay baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, Sadiiqow, soo ma caafimaad qabtid sidaada kale, deganaansho la'aantan mooyaane? Haa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, xaas ma leedahay? Haa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, carruur ma leedahay? Haa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, ma shaqaysaa ama ma shaqayn kartaa? Haa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, saaxiibo ma leedahay? Haa baan ku yidhi, kuwo weliba i jecel oo dadku inta badan dadka ay sheekadoodii iska jecel yihiin. Dee awal hore Soomaali o dhan baad u sheekayn kartaa isma lahayn, karaamow yaan ahaa. Dadka asxaabtu waxay dhihi jireen, war kaali noo sheekay, shaaha xitaa annagaa bixinayne, ma garatay? Marka intii markuu ii sheegay wuxuu igu yidhi, ni waxa kaa maqan iyo waxaad haysato waxaa badan waxa aad haysato. Inta yaree kaa maqan dee ku dadaal, laakiin ha isku mashquulin oo ha iloobin inta badan aad haysato. Intaa kadib buu ninkii sheeko kale oon fahmi waayey, laakiinse dee aan maadaama uu dhakhtar yahay aan iskaga raacay, buu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi, waxa maskaxdaada ku jira yaan rabaa inaan kaa tirtiro ee xumaanta ah iyo fikradaha maaragtay qalloocan iyo waxaad iska dhaadhicisay. Marka waxaan rabaa waxa wanaagsan aad haysato inaan ku tirtiro waxa xun ee kugu jira, sida maaragtay dee computerka hard diskiga loo bedelo Windowska looga bedelo yaan rabaa inaan kaaga bedelo. Waree, nin fiican baaba tahay, haddaad iga bedeli karta intaa waxay waalaya waa intaase.
Iga saar.
Iga saar baan ku yidhi. Bas, wuxuu yidhi bahal buu mashiin buu kor fadhiisiiyey sida muraayadaasoo kaleeto noo hor yaalla. Marka mashiinkaasi waxaa ka daarmahayaa wax buluug ahoo isdaba socda oo dhibdhibcimo ah. Marna xaggaasay u ordayaan midigta, marna xaggaa bidixday u ordayaan. Dhagaha wuxuu ii geliyey bahal kuwan sameecadahan dhagaha gashan oo kaleeta. Kolba dhinaca ay waxaasi u ordahayaan yay dhegteedu dhidh dhidh dhihi, xaggaa markay u ordana tanaa dhidh dhidh dhihi. Gacmahana laba bahal oo gargariirahaya sida mobilka markuu soo dhaco kale buu ii geliyey. Iyadana dhinaca bahaladaasi u ordahayaan baa gariiri. Xaggan markay u ordayaan gacantana gariiri, dhegtana way shanqari. Xaggan markay u ordayaanna gacantana way gariiri, dhegtana way shanqari. Waxaa la rabaa marka dhibdhibmaha yaryar ee buluugga ah ee kolba dhinac u ordaya indhahaygu inaysan ka hadhin, sidee inaan update ahay loo dareemo.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka warkaas xoogaa la socoto, dee waad iska yaraa meel kale aad yara aadi moogtahay. Isagii baa hor fadhiyo, saasuu ii dharbaaxaya, wuxuu leeyahay la soco beesha. Soo jeed, waa maxay, waad hurdaaye, baasha la soco. Isagiina xaggaasu kala socdaa dee, rig rig rig. War waan ku wareeray maalmihii dambe. Maalmihii dambe waan la qabsaday, wax walbana oo tababar wey. Marka ninkaas khayr Allaha siiyo, waxbuu iga caawiyey. Marka su-aashaadii haddaan usoo noqdo, Soomaalidu waalidu way ku fara badan tahay. Weliba dee waalidu waagii hore, Karaamow, dadka dharka tuura unbay ahaan jirtay. Hadda waa la casriyeeyey oo waalida dhaqanta wax la yidhaahdo, oo qofku isagoo dharkiisa iska sita haddana iska ordayo oo isogeyn oo dadkii qasayo oo magaalada waxaynayo oo cidduu doono feedhahaya baa jirta. Wadamada horumarayna qofku markuu waalan yahay dee cirbadii waxbaa lagu dhuftaa oo si uusan dadka u dhibaatayn. Halkan waaba qof waalan baa maalin walba wax qasahaya. Qofkii waalaabaa wuxuu gelayaa golaha baarlamaanka loo dooran, wasiir buu hadduu doono noqon, shirkad buu madax ka noqon. Maskaxda ma kontaroolaba. Marka dhakhaatiirta, war Soomaalida qurba joogta iyo dadka Ilaahay wax siiyey, waxaan dhihi lahaa war dhakhaatiirtii maskaxda, kuwii psychologiga ama psychiatric waxa la yidhaahdo inoo keena oo dadka waalwaalan daweeya intaysan maryaha tuuran ee surwaalka madaxa gashan. Waka.
Sax wey. Safarkaa dheeraad martay, runtii safar aad u dheer buu ahaa. Maxaa la odhan karaa waad ka faa'iiday? Macnaa qofka biniaadanka dee waayo aragnimo ka noqoto waxbuu ka faa'iidaa markuu shaqo qabto. Markaa dee intaas arkayba waa socotay, haddana waa soo noqoto, waddankaaga baad joogtaa. Maxay yihiin casharka ugu weyn aad ka faa'iiday?
Walaahi cashirka ugu weyn een ka faa'iiday waxaa weeye inaan horta isbarbardhig samayn karo qurbaha iyo Afrika, dalka iyo dibadda. Isbarbardhig inaad samayn karto waa muhiim. Haddii hadda maalin walba aad bariis cunto, dee baasta waxay tahay ma garan kartid. Laakiin baastiya bariisba haddaad cunto, midkooda fiican ama kaad jeceshahay waad garan kartaa. Arrinta labaad een ka faa'iiday waxaa weeyaan kalsooni fara badan iyo geesinimo iyo calool adayg iyo in waxa aan sameeyo natiijadiisu hadday xumaato aysan walbahaarba igu hayninba. Adkaysi waxba uma wax caadi aan u arkaa. Marka dadkeenu inta badan waa dad iska danyar ah. Ganacsigoo kaleeto markay samaynayaan, qofku isagoo wax yar haystuu baqayaa, wuxuu ka baqayaa intaa yartu inay ka dhimato oo uu ka khasaaro. Anu khasaaraha kama boqo. Marka horena inaan guuleysan baa niyadda geliyaa, marka dambena haddaan khasaaro, waar weligeyba waan khasaari jiray ee kasii socaan dhahaa.
Waan la yaqaanay.
Waa la aqaanaa oka.
Waxaad samaysay ganacsiyo fara badan oo Jigjiga ka samaysay, qaar kacay iyo qaar dib u soo noqday iyo qaar hadda jiraba. Horta ganacsiyada imika maxaa jira?
Wallaahi ganacsiyadii waxaa jira doobigii oo aan kicin laakiin fadhiya yaa ka jira hadda. Marka inaan intuusa kicin aan socodsiiyo yaan rabaa, ilaan kiciddii iyo fadhiga socod baa udhexeeya.
Aad iyo aad, waanaad socodsiisaa.
Waa inaan socodsiiyo.
Waan garta.
Waan yara qaxqaxay, dhowr jeer baan meeshii ka guuray, meelihii baa layga saaray, meelo layga xidhay, mar aanu dowladda madaxa isla gallo oo intaan xanaaqay aan xaraashay. Marka laakiin alxamdulilah oo dee weligay noloshaydu igama hor imanin. Waxaan sameeyaba biilkayga iyo reerahayga iyo arrimahaygu way iska degan yihiin. Haa, weligayna daasad ma dhiganin, micnaha ma dawarsanin. Marka walbahaar fara badan xagga israaqadu iguma hayso. Taajir weyn inaan noqdaba niyo maba daneeyaba iyada, laakiin nolol yaroo iska degan oo baahiyaha asaasiga inaan helo yaan doonaa. Marka doobigana inaan horey u soo yarwado oo maadaamaan kusoo caanamaalay aan sii hagaajiyo, ganacsiyo yaryar oo kalena aan ku kabo, oo xagga miidiyaha qudhiisa dee Karaamo inaan idinla soo galaan rabaa, inkastuusa sahlanayn wax.
May, waan kaala shaqeynayna waxaan kaala shaqeyn karno.
Mahadsanid.
Kolle wuxuu u baahan yahay talooyin fara badan. Sida kale waad haysaa, shacabkii waad haysaa oo dadkii ku taageersanaa aad bay ku taageersan yihiin. Waxaad u baahanto keliya mawaadiicaad ka hadlayso inaad ka baaradegto dadka waxaad u sheegayso. Dee horena waad u sheegto, waxaad tiri wixii wanaagsan ee bulshada khayr ugu jiro baan ka shaqeynaya. Marka waxaan ku dhiirigeli lahaa inaad hawshaas inaad sii wado. Miidiyahana kusoo dhawow. Yaa ma kuu qorshaysantay meelo kale inaad tagtaa?
Wallaahi kolley dee duruuf baa igu xeeran. Aabbana waan ahay, meesha reeraha ii jooga Jigjiga. Marka haddii ay duruuftu ii saamaxdo, safarro badan baa ii qorshaysan. Waxaa ka mid
La Yurub baa kasoo dhamaatay kii Soomaalida dhexdeeda.
Kii Soomaalida. Anuu Soomaalida unbaa eheliya hadda laga bilaabo.
Aad iyo
Marka deegaanada Soomaalida inaan taga baan rabaa. Magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyn oo aan maal gashaday, iyo meesha la yidhaahdo Muqdisho, gobolka ragga.
Burco.
Haa.
Waan garta.
Oo dee aad laygu wareeriyey inaan imaado.
Nimankaas oo kula yaacayaan waa khatare.
Taniyo meesha dadku tooriyey wada sitaan baa la yidhi, waan ka yar baqayaa, anna waan dabeecad xumahay moogta.
Aad iyo aad.
Tooriyey wada wataan iyo meeshan la yidhaahdo ii sheeg Garoowe. Marka meelo fara badan baa ii qorshaysan dee kolley.
Maalin inta ka gaadho.
Duruufaha.
Aad iyo aad.
Duruufaha dadka oga, anu duruufahan ku dhaqmaa sidaydaba, waxa aanan samayn karinna iskuma mashquuliyo. Hadda markaan soo galayay baraha bulshada, taleefon yar oo sakaraada oo M05 ah yaan kusoo galay oo black and white videogaan duubaya xataa yahay. Waxbaa kaa maqan anigu uma joojiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, war waxaad qaban kartaan qabsada, waxa idinka maqan ha isku mashquulinina. Hadda iPhone baan wataa oo gabadh reer Muqdisho ah oon halkan uga mahad celinayo, magaceeda waan qarinaynaaye, oo Canada joogtaa iPhone ii iibisay. Marka waxa weeyaan waxa kaa maqan markaad adigu la timaado. Soomaalidu sideedaba ama adduunka dadka bini aadamkii, qofku saxan beriisa markii uu la yimaadaa saxan kale loogu daraa. Qofkaan saxan beriisa wadanin saxan lama siiyo. Hadda kaasaa ugu baahi badan, ogow. Marka saxanka beriiska ah intaad ka gaadhaysaan dee nafurnimo sameeyaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Oka.
Way fariinta ugu dambeysa hadda eed bulshada Soomaaliyeed hadda aad u tahay maarata hormuudka aad u tahay, mas leedahay Soomaalida maxaa ka khaldamay? Soomaalida guud ahaan waxyaalahaas leedahay way ka khaldameen aad maanta tala ka bixinaysaa maxay yihiin?
Wallahi waa su-aal wanaagsan, waa ku faraxsanahay inaad su-aasha ay weydiiso. Soomaalida dhibka ugu weyn ee haysta waxaa weeyaan Soomaalidu miyigay ku wanaagsanayd. Maanta niman odayaal ah oo mid ka mid uu 98 mise 99 uu jiro, haa, oo reer Hargeysa ah oo weliba salaadiin ah oo i casuumay maanta baan la sheekaysanayay. Marka odaygaas aan kuu sheegayo wuxuu sheegay in Soomaalidu ay waagii hore miyiga ku wanaagsanayd. Halkan intuu ka baxo oo meel walba maro oo Wardheer tago oo Shilaabo tago oo cid wax weydiinaysa aysan jirin, isagoon sahay wadanin qofku inuu meeshuu doono tagahayay, meel walbana ay ehel u ahayd. Marka wuxuu yidhi Soomaalidu miyigay ku wanaagsanayd. Waan ku raacay runtii fikirkaas. Waagii miyiga la joogay dadku walaalay ahaayeen, dhaqan bay lahaayeen. Qof maaragtay ayida ayideed ayideedii kale ay dhashay yaa la isxidhiidhin jiray.
Waana kulahaa imka awoobadii tahay.
Haa.
Aad iyo aad.
Haddana wiilkaad abtiga u ahayd baa laga yaabaa inaad qori madaxa ka geliso oo siyaasad aad ku kala tagtaan, oo dee wiil iyo abtigii mise meelood bay isku leynayaan dhulka Soomaalida. Marka magaaladii waynu ku wareernay kulligeen, waxaynu noqonay Cabdi qaalin gatay, nin walba qaalinkiisa intuu soo gatay iyo ama bajaaj iibsaday ama meel yaroo lagu iibiyo Highlandida biyahan yararka ahe yuu furtay. Waynu isku wareersannahay. Waxa weeyaan marka Soomaalidu miyigiina way kasoo tageen, magaaladiina nidaamkeedii iyo barotokoolkeedii maysan la imanin. Marka tababaraynu u baahannahay waddamada adduunka in laynoo diro. Shiinaha oo kaleeto waxaan ka codsan lahaa inuu hal magaalo isaga ka mid ahba Soomaaliya o dhan ku filan uu nagu casuumo oo bal hal sana aan meeshaa soo joogno, habana soo celiya hadduu doono marka dambe waka.
Sax wey. Gabagabadii maxaad bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, waxaan arkayay dee dood taagneed oo ahayd wuxuu sheegay Soomaali weyn iyo waxa anigu waxaan idhi ba Soomaali weyn shan Soomaaliyeed baa jiray. Haddaan si fiican u tafsiirno ereyga Soomaali weyn, wax laga baqa maahaba, waa Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Kenya, Soomaalida Xamar joogta iyo Soomaalida Etoobiya iyo Somaliland oo weligeed jirtay. Marka waxaa laga yaabaa xagga luuqadda inaan isku fahmi weydeen Aad iyo aad.
Lahjadda.
Bal ka waran, maxaad fariin u diraysaa reer Hargeysa?
Wallaahi waxa weeyaan horta Soomaalidu waa dad walaala ah. Qofku intaa goboleed sheegtayba Kuwii NFD inaad ku dartay iyo Kenya ma xasuusto. Waxa weeyaan Soomaalidu waa dad walaala ah. Anigu Sadiiq ahaan ma doonayo inaan xuduud yeesho, siyaasad waxbay kama gelin. Ciddii maaragtay dal noqonaysa iyo ciddaan noqonayn iyaday u taallaa, iyo ciddii wax isku darsanaysa. Laakiin anigu waxaan doonayaa, qof shacaba baan ahay, meeshaan doono inaan tegi karo, Hargeysa inaan fasax u iman karo, Xamar inaan kasoo cashayn karo, kusoo dabaalan karo, Gaarisa inaan tegi karo, Jabuuti inaan tegi karo. Haddii la yidhahdo anigu inaana xuduud yeelanin oo dadka shacabka ah, dhaqanka, culimada, haddii la yidhahdo dadka hal abuur kale, dadkaasi inaysa xuduud yeelanin oo ganacsigoo kaleeto uu furan yahay oo siyaasadda iyo aynu kala saarno iyo maaragtay nolosha kale ee caadiga ah. Siyaasadda iyo nolosha kale ee caadiga ah waxaa badan nolosha kale, inkastoo la dhaho noloshoo dhanna haddana siyaasad bay ku wareegeysataa, oo hadda kahor anugu aan Jigjiga ka sheegay. Marka anugu Soomaaliya o dhan waan jecelahay, haddii aan helayana mid baaban ka dhigi lahaa, laakiin de waa fikirkayga gaarka ah. Midna Soomaalida way ka khaldan tahay. Anigu markaan hadda Hargeysa joogo, dee waxaan aaminsanahay shakhsiyan waan sheegi karaa, micnaheedu maaha inaan meeshan cadow ku ahay. Meeshan waan jecelahay, sharaf iyo karaamaan u hayaa, waa laygu soo dhoweeyey. Qofka ku soo dhoweeya dee lagama abaal dhaco, way mahadsan yihiin. Laakiin anigu haddaan heli karo Sadiiq ahaan, Soomaaliya oo dhan hal saxanaan wax ku siin lahaa, hal dowlad baan ka dhigi lahaa, mase muuqato. Marka waxaan dhihi lahaa, war ha lays ixtiraamo, ha laysu dhimriyo. Wadee wadee wiil walaal wuxuu ku dhaamo Lawaa baa la yidhi.
lawaa. Aad iyo aad.
Aynu isu dhimrino. Qaybta maaragtay Soomaalida waxaa laga yaabaa laba reer karaamow inay isku baaba'aan iyaga oo walaalayaal raalli ahaada lagu kala badbaadi kari lahaa.
Waxaan waxba ahay.
Macnaha waagaan yareyn ba waxaa laynagu soo koriyey iska celi ilmahaaga marka lasoo dilo isagoo ooya u yimaado, intaad adna garaacdaa la dhihi jiray oo iska soo celi.
Doqonyo.
Doqon yahowta fulayga ah, igumaba banaanidi.
Aad iyo aad.
Wixii baynu magaalada la soo gallay. Marka in la kala badbaado oo maaragtay ganacsiga la isku furo, oo waa dhaweyta waanii ka hadlayey deegaanka Soomaalida iyo mathalan Somaliland maadaama ay isku dhow yihiin, dee in xuduudaha la isku furo oo halkan dekede iyo maaragtay fursado badan baa ka jira iyo dad lacag haysta, ganacsata ah, gaamuray.
Wax badan baa
Dee xag ganacsigana waad nagaga horreysaanba.
Odayga imika laga yaabaa shaah racbine.
Dee haa, isagu shaahi maaragtay ma $2 ba mise $2 iyo badh, waaba sicir bararba waan ku qadaynaaba anagu $2. Marka waxa weeyaan idinkoo ganacsi fiican haystaan, haddana inaad sii horumarisaan ood sii badisaan oo xaysiis ii samee lagu dhihi meelaha qaarkood waxaan lahaa, maxaad xaysiis ka rabtaan, dee waa badlaadantihiin. Marka in la isku furo oo la isdhex galo, annaguna suuq baanu haynaa, wadankii oo dhismayaanu haynaa. Jigjiga say u dhismayso, magaalo Soomaaliyeed oo u dhismaysa hadda ma jirto.
Aad iyo aad.
Haddaad aragtiy haddii kaleba.
Waan arkay si wanaagsan.
Marka waynu isku baahannahay la isweydaarsado wixii cilmi ah, tababarada la isdhaafsado, xuduudaha dee waddamada horumaray waad aragtay, xariijin yarun baa saa loo kala waxeeyaa. Waxaan bambaanooyinka iyo hubka saa la isugu ilaalinayo ma fahmin anugu. Marka in bal la isdhex galo oo shacabku isdhex galaan, shacabka iyo siyaasaddana la kala saaro, oo siyaasiyiintu aysan nagu awrkacsanin ee wixii danta shacabkooda ay u heeliyaan baan soo jeedin lahaa.
Waay, guntii gabagabadii buuggaagii ka waran. Waxaad lahayd buug baan qoraya, runtii sheeke aad u dheer baa samaysay oo dee u baahan in dhigaal laga dhigo. Marka wuxuu hadal yahay iyo marka la qoro way kala duwan yihiin. Oo kuwii Soomaalidu lahaa wixii la qoraa quruma hadhee, muxuu hadal qiimi leeyahay? Bal ka waran hawsha.
Ne waa saas weeye. Carabtuna waxay dhahdaa, dee anuu asalkaygii carab baan kasoo jeedaaye, maa xufida fara wamaa kutiba qarra. Wixii la xifdiyo wuu iska lumaa, wixiise la qoro wuu nagaadaa. Marka waxaa weeyaan buuggaas dad badan oo akhyaar ah oo barofesoora ah oo aqoon-yahana oo culimo ah yaa igula taliyey inaan qoro, laakiin shuruud baan wataa. Anu waan iska adadagahay sideedaba, waa adigii sheegay oo adadaygayga baan iska wataa, shuruudaan wataa. Inta badan dadka qorayaashuna iyaguna shuruuday wataan. Marka dadki qofkii aan shuruuddaa isla fahno waan qori doonaa. Siro badan oo khaas ah oo sheekooyinkayga aana kusoo darinna buuggaasaa laga heli doonaa haddii Ilaha yidhahdo.
Haddii Ilaha yidhahdo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa kulankaaga. Hargeysa kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaadba, dee waan wada joognaa insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaan KF Media imaado. Anigu dhaydu taageerayaashiinaan ka mid ahay, marka waa ku faraxsanahay. Mahadsanid.